Soomaaliya, dhalinyaradu mataqaanaa islaa Soomaaliya noolaad. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha jirto, ha joogto, jiilkeeda ha la noolaato. Intaa kadib, bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wabacdu. Golaha wasiirada ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dhihi rabay ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, jambarkii ganacsiga guddoomiyihiisii, gudoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir iyo xogeyihii guud, agaasimayaashii gobolka Banaadir, ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, afhayeenkii, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-dii bishii labaad 2023-kii inaan ka soo qayb galno kulankan quruxda badan iyo howlkan quruxda badan iyo beerta nabadoo qurxoon iyo mashruucaan u joogno ah mashruuc qurxoon ximbaarsan horumarka magaalada Muqdisho, ganacsigeedii iyo ganacsatadu ay gaarayaan. Farxad ayay noo tahay. Waxaan u malaynayaa suuqweynihii ayaa meeshan ku qoran. Marka waxaan leeyahay suuqweynaha Muqdisho waa kii afaraad saan u malaynaayo ee la qabtay. Koowaadna maaha, labaadna maaha, saddexaadna maahan, afaraad waaye. Waxay ku sii socdaan qaangaar haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socdo inay ku yaraa doonto beerta nabadda oo goobo ka waaweyn kana waasicsan lagu qaban doono. Sidaas si lamid ah dhallinyaradii isi soo abaabushay, ganacsigoodii halkan keenay, hadday ahaan lahaayeen warshadaha yaryarka ah, farsamada gacanta, cisbitaallada, suuqyada ay hooyada u tahay Hormuud, in maanta halkan lagu soo bandhigo wax soo saarkeedii iyo businesskoodii, waxaan leenahay waxay ku tusaysaa dalkaynu inuu horuu tillaabsaday, amnigiisuna uu yahay mid laysku hadlay karo. Aan aaminsannahay in dadkaynu ay ka fikirayaan inay intay maskaxdooda dhalaaliyaan ay wax qabsadaan. Waana ku mahadsantiinaan leeyahay gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha aanan ka dhicin ee barnaamijkan isku soo dubariday. Waa ku mahadsantihiin. Odayaashoodina way fadhiyaan oo jambarkii hadduu fadhiyo, waayeeladii ganacsiga ayaa fadhiyo. Waxaan is leeyahay marka meesha waxaa ka muuqanayo niyad sami, iskaashi iyo horumar ayaa ka muuqanayo. Degmadii Waaberi ee hooyada u aheeday ee martigelisay iyada iyo guddoomiyaheediina waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, annaga waxaan u nimidna waxay aheeday inaan ka qayb qaadanno suuqweynahan afaraad ee halkan maanta la isugu keenay, kulankiisii afaraad, oo aan rabno inaan dadkayna ku dhiirigelinno in wax la qabsan karo. Adduunka waxaa ka jiro sanadkii ama maaragtay 6dii biloodba hadba wixii lagu heshiiyo carwooyin iyo bandhigyo la soo bandhigaa jirto, oo dee markaas xilligaas oo kale dalkaasi dadka degan oo dhan ay kusii fikiraan sanadka soo socdo carwadaas la furi doono maxaad geysan doontaa iyo maxaad kasoo iibsan doontaa. Marka hadda carwada halkan nooga furan oo bandhiga ganacsiga ah waxa waaye maxaad ka iibsan doontaa iyo maxaad geysan doontaa, labadaas uun waay. Marka cid wax ka iibsanayso iyo cid wax keenayso iyo cid daawanayso oo isku sawirayso ayaa la isugu jiraa. Marka mar kastaba waxaan rajaynaynaa inay noqoto natiijadu natiijo horumar leh. Saad la wada socotiinba, annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan mar kastaba waxaan garab taagannahay tillaab kasto Iyo taako kasta ee xagga horumarka loo qaadayo, cid kastoo qaadayso garabkeedaan taagannahay, diyaar ayaana u nahay inaan ka gacan siino haddii Ilaah yidhaahdo. Isbaaro nooma taallo. Yaa jooga halkaas? Yaa wado? Xaggay u socotaa? Maxaa ku jiro? Maxaa laga faa'iidaa? Maxaa sidaas ah? Su'aalahaasoo dhan inta duubduubnay ayaa intaan god qodnaan ku ridnaan ku daboolnay. Yaa dalkaani iyo dadkaani horuu marinaayo? Yaa wax ku soo kordhinaayo? Yaa maskax ku soo kordhinaayo? Yaa maal ku soo kordhinaayo? Yaa xoolo ku soo kordhinaayo? Intaas ayaan ilaalinaan, daba joognaa. Ama muslim ha noqdo ama cid kastoo noqdaba, waa soo dhowaynaynaa ciddii magaaladan Muqdisho quruxdaada nagala qayb qaadanayso. Waa mahadsantihiin kulankan qiimaha badan oo aan isugu nimidna. Waxaan leeyahay kulan barwaaqa Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo 3da maalmood uu furan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu daraynaynaa insha Allahu sanadaha soo socdo inaan waqti kasii dheer iyo goobo kale ayadan aan ku bilaabi doonno. Haddaanu sheegaayay gabayraan u sheegaayey saakadan safiirka Suudaan ay la joogay wuxuu i weydiinayey bandhig nuucan oo kale ah ganacsatada Suudaan inay inta yimaadaan meelay ku qabsadaan inay raadinayaan. Turkigaa maalooda yimideen, sidaanoo kale raadinayeen. Adduunku marka safow noogu soo jiraa, annaga aan noqonno kuwa hor socolaya aan noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.